Waxaanu nabigeennu sala allahu calayhi wasalama inoo tilmaamay inay iman doonaan sannado dagis u saaxiiba, la rumaysanayo beenawaaska, la beeninayo ka runta u saaxiibka ah. Culammadu hadday yihiin ambiyada kuwii dhaxlay, waxay mudan yihiin in la xurmeeyo oo la qadariyo, oo aan sharafkooda iyo milgahooda iyo cirdigooda aan meel lagaga dhicin. Waxaa laga faa'iidaya hadalkiisa iyo qoraalkiisuna uu yahay cay iyo aflagaado, ama waxaa laga dhaxlanayaa uu yahay inuu isku qaado masaa'ishii waaweyneyd ee ahlulcilmiga rabbaaniyiinta ah looga dambeynayay. Aafada ina haysataa waxaa weeye in badan oo inaga mida cilmi hagana ma laha, caqli hakiyana ma laha, naga mid ma aha oo kama mid aha ummadda tii qumanayd ee wanaagsanayd ee hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam qaatay. Waxaad waayahan dambe arkaysaa ama aad maqlaysaa ama aad akhrinaysaa dad ahlulcilmigii iyo dadkii sunnada iyo xaqa lagu yaqaanay meel kaga dhacaya, caqli iyo aqoon, caqli uu ku asturo cilmigiisana aan lahayni, inuu isku qaadi doono arrimaha waaweyn. Qof walowba waxa aad samaynaysid amase waxaad odhanaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsood. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin wacalaa aalihi waasxaabihi afdali alcaalamiin bacda alanbiyaa'i walmursaliina waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaan jeclahay halkan kelmad kooban inaan ka idhaahdo, kelmaddaasi oo ku saabsan culamada iyo ixtiraamka ay mudan yihiin. Waayahan dambe sida la dareemayo, waxaad moodaa culamada iyo ixtiraamkoodu bulshada qaarkood inay si ugu yaraatay, qeybaha ka ahaato social mediaha lagu wada hadlayo. Culammadu sida aynu garanayno waa warathatu alambiyaa, waa ambiyada raggii dhaxlay weeye. Ambiyada lagama dhaxlin diinaar iyo dirham midnaba, waxaa laga dhaxlay ambiyada cilmi. Cilmigaa kii qaataa dheef weyn qaatay oo dhaxalkii Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray, Albaanina uu saxiixinayo: alculamaau warathatu alambiyaa, culammadu waa ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, ambiyadu dadka may dhaxal siin diinaar iyo dirham, inamaa warathuu alcilm, waxay dhaxal siiyeen dadka cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, kii dhaxalka qeyb ka qaata cilmigaa, kii ka qeyb ka qaataa dhaxal weyn buu qaatay, xad weyn buu qaatay. Culammadu hadday yihiin ambiyada kuwii dhaxlay, waxay mudan yihiin in la xurmeeyo oo la qadariyo, oo aan sharafkooda iyo milgahooda iyo cirdigooda aan meel lagaga dhicin. Sidaa aawadeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi, xadiidka Imaamu Axmed soo saaray ee Shaykhu Alalbani uu xasaninayo, wuxuu nabigeenu yidhi: naga mid ma aha kii aan kaayaga weyn qadarin, kaayaga yar u naxariisan, culamadayadana xaqooda aan garan. Naga mid ma aha oo kama mid aha ummadda tii qumanayd ee wanaagsanayd ee hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalama qaaday. Waxaad dareemi kartaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ka beri noqday ninkii culammada iyo ahlulcilmiga cirdigooda iyo sharafkooda meel kaga dhaca. Walaalayaal, waxaa mudan qofka muslimka ah inuu yeesho cilmi haga ama caqli hakiya. Aafada ina haysataa waxaa weeye in badan oo inaga mida cilmi hagana ma laha, caqli hakiyana ma laha. Taasina waa dhibaatooyin badan bay keentaa. Waxaad waayahan dambe arkaysaa ama aad maqlaysaa ama aad akhrinaysaa dad ahlulcilmigii Iyo dadkii sunnada iyo xaqa lagu yaqaanay meel kaga dhacaya. Waxaa laga faa'iidaya hadalkiisa iyo qoraalkiisuna uu yahay cay iyo aflagaado, ama waxaa laga dhaxlanayaa uu yahay inuu isku qaado masaa-ishii waaweyneyd ee ahlulcilmiga rabbaaniyiinta ah looga dambeynayey, isaga aragtidiisa gaaban, cilmigiisa kooban uu kaga hadlayo. Taana nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama waa tilmaamay. Waxaanu nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama inoo tilmaamay inay iman doonaan sannado dagis u saaxiiba, la rumaysanayo beenawaaska, la beeninayo ka runta u saaxiibka ah, khaa'inka amiin la moodayo, amiinkiina khaa'im loo qaadanayo. Nebigeennu wuxuu yidhi: waxaa hadlaya ruwaybidada, yatakalamu fiiha aruwaybida, waxaa hadlaya qolyaha ruwaybidada la yidhaahdo. Rasuulka waxaa la weydiiyey: rasuulkii Ilaahayow, ruwaybidadu waa ayo? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo tilmaamaya kaa, waa alsafiihu aladii yatakalamu amra alcaama, waa waxmagaradka, qofka waxmagaradka ah. Safiihi waxaa la yidhaahdaa qofkaan aqoon iyo cilmi xakameeya hagana aan lahayn. Waa qofka cilmi haga aan lahayn, caqli xakameeyana aan lahayn, kaasaa safiih la yidhaahdaa. Marka waa safiiha ka hadlaya arrimihii caamka ahaa ee masiiriga ahaa ee culamada rabbaaniyiinta ah looga dambeynayey, ka hadlaya weeye. Kaasaa nebigu ruwaybidada uu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaad dareemi kartaa nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama inuu ka digay qofaan cilmi badan lahayn, caqli iyo aqoon, caqli uu ku asturo cilmigiisana aan lahayni, inuu isku qaadi doono arrimaha waaweyn ee looga dambeeyo ahlulcilmiga rabbaaniyiinta ah. Qof waloo muslima waxaa la gudboon dhaqanka noocaasiya inaanu ku sifaysnaan wixii masaa'il diini ah ee masiir cideed ka warramaya ee naasilo iyo arrin yimi ah. Waa in looga dambeeyaa ahlulcilmiga, iyagana waa in loo daayaa. Waxaa muhima qof walowba waxa aad samaynaysid amase waxaad odhanaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsood, hana noqoto waxaad maalinka qiyaame xujo iyo aad ku doodi kartid. Yaanay noqon qiila waqaal, qiila waqaal yaanay arrinkaagu noqon. Intaasi baan kusoo gebagabayn lahaa. Wsala Allahu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.